Ee kala duwan waan salaamayaa ardayda qaaliga ah ee halkan maanta xafladooda aynu u fadhino iyo waalidiintooda, madaxda jaamacadda Beder, guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo maamulka iyo boodhkaba, madaxda qaranka iyo madaxda xisbiyadaba, culimada, marti sharafta, warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii waa hambalyo, hadal kale ma yaallo. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda takhasusaadka kala duwan iyo maraaxilka kala duwan ka qalan jabisay ee xafladooda aynu fadhino jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu cilmigeeda anfaca adduunka iyo aakhiraba uu idinka dhigo. Waalidiintoodii iyo cid kastoo ku soo tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii laba qodobun baan odhan lahaa. Mid waa hambalyada dhallinyarada iyo dadka qalan jabiyey kala duwan, iyo inaynu u ducayno. Runtii kolley sida dardaaran waa la soo dhameeyey, wuxuun baan odhan lahaa tacliin qof waliba in ku filan maanta wuu bartay. Halganka noloshana way qaybo badan tahay, mid ku shaqo taga iyo mid shaqadiisii hore ku sii wanaajiyaba. Waxa weeye qof waliba halganka nolosha ayuu qayb ka gelayaa. Markaa horta Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaana loo baahan yahay dadaalka aa waddaan ee waxbarasho inaydan halkaa ku joojin ee aad sii waddaan. Ilaahayna subxana wa tacala ha idiin fududeeyo. Jaamacadda Bederna runtii intii hore un baan la qabaa, waxba ku celin maayo. Jaamacadda Beder jaamacadaha qarankay ka mid tahay, weliba jaamacadaha xagga waxbarashada ugu tayada leh ayay ka mid tahay. Laba arrimoodba anigu waan ku sababayn lahaa. Mid kolley waxa weeye nidaamka waxbarasho oo asal ay u tahay akhlaaqda wanaagsan iyo diinteenna suuban, hadday tahay madaxda, boodhka, maamulka, macallimiinta, ardayda. Marka bii'a ahaan waa bii'ad diin ku dhisan. Wuxuuna hadduu diin ku salaysan yahay barakadeeduu yeelanayaa. Marka taa waan ku ammaanayaa. Ta labaadna waxa weeye takhasusaadkay dhigaan baa sidii halkan laga sheegay ah takhasusaad taabanaya nolosheenna, waayo tacliintu haddii ayna nolosheenna wax ka bedelin, habdhaqankeenna wax ka bedelin, waxba inooma soo kordhinayso. Marka jaamacadda Beder takhasusaadka dhigaan amba ay awoodda saaraan ee koorka u ah, waxaan ka markhaati kacayaa inay yihiin kuwaynu ugu baahi badan nahay. Educationka iyo waxbarashada iyo tarbiyada waa laga hadlay. Dhaqaalaha oo waxa weeye jaamacadda keliya amba xagga hormoodka kaga jirta waxaan la idhaha Islamic financeka amba Islamic bankiska jaamacadaha dhigay ay hormood ka tahay, iyadoo oo sidii bangiyadii halkan iga horreeyana ay ka markhaati kaceen, bangiga dhexena shaqaalihiisa intiisa ugu badani ay jaamacadda ka qalan jebiyeen, iminkana dhigtaan, iminkana ka qalan jebinayaan. Dhaqaaluhuna waa meelaha halbowlaha oo ah ummadda. Haddaynu ummad islaama nahay, inaynu dhaqaale helno islaam ku salaysan, aqoonteedana kor u qaadno, maalgashiga islaamkana runtii aqoonteeda la yeesho. Runtii jaamacaddu waxay soo saartay dad aad u badan. Qaybta saddexaadna waxa weeye garsoorka, oo isaguna runtii ah cadaaladdii. Cadaaladduna waxa weeye markay dhaqan iyo ethics leedahay way toostaa, oo waxa weeye markaa jaamacadda Beder xaggaana awood bay saartay. Waan u hambalyaynayaa. Wuxuun baan ku soo gebagabaynayaa hadalladii guddoomiyuhu halka ka sheegay iyo qiimayntii lagu sameeyey jaamacadda. Wuxuun baan odhan lahaa halkaa ha laga sii wado. Marka institution la qiimeeyo, macnaheedu waxa weeye waxaa la socda dee requirements baa la socda, amba waxyaabaha inuu fuliyaan oo institutionkaasi si uu u gaadho heer caalami ah inuu ka soo baxo. Kolle waxaan qabaa, waan idinku hambalyeynayaa qiimeyntaa laydin qiimeeyey. Wuxun baanan leeyahay hore uga sii socda. Hay-aduhu markay mararka qaarkood marna kor bay u kacaan, marna hoos, laakiin waxaa loo baahan yahay tacliintu inay noqoto mar kasta sanadba sanada ka dambeeya inay kor usii kacdo. Waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.